Kiisa la mucaaradaynayo maaha. Waxaasaa ilmihiina la barayo, ogaada haddaa u geysataan, waa la hubaa. Weli waxaan ku jirnaa qof beeniye aayad qur'aan ah ama nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaaradeeyey ama Ilaahay aflagaadeeyey, waa riddo, kalimatulkufri wey, walciyaadu billah. Ilaahan ka magan galna. Iimaankii mabaaxiistiisii aan weli ku jirnaahe. Nabiyullaahi Aadam abulbashar calayhi salaam, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebi. Ijmaacu wuu ku guntamay, kow, oo ummadda islaamka waa isku raacda. Labo, xadiid nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Abu Umaama saxaabiga la yidhaha wuxuu leeyahay ana rajulan qaala yaa rasuula Allah, annabiyan kaana Aadamu? Nabigaa la weydiiyey, nebi Aadan, yacni Aadam nabi buu ahaa abulbashar? Muxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Qaala nacam mukallamun. Wuxuu ahaa nabi weliba lala hadlayoo loo waxyooday. Ijmaacuna waa ku guntamay. Ijmaacu daliil weyn weeye oo nas waadixa dhinac socda. Xadiidkaas nabiguna wuu faa'iideynayaa calayhi salaatu wasalaam. Idan Ahlu Sunna Waljamaca waxay ictiqaadsan yihiin Aadamu kaana nabiyan kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama wa kaman caqada alijmaacu calayh. Wahaabiyi maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Aadamu laysa nabiyan walaa rasuulan, nabina maahan, rasuulna maaha. Haye, waa dee Nebi Maxamed sooma dhihin nacam mukallamun, nabi buu ahay lala hadlay? Hawsha ay ku jiraan aa uga muhiimsan Nabi Maxamed raacidiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad fiirisaan kitaabkooda la yidhaahdo Al-Iimaanu Bilambiyaai Jumla, oo Cabdullaahi bnu Zayd shuyuukhdooda uu ka mid yahay uu leeyahay. Bal kitaabkaas fiirsha, safxadii sooma qorin kaas, laakiin waa kitaab yaroo aad ka heli kartaan. Weli waxaan ku jirnaa bal masaa-ishii aad ku kala garan lahaydeen ahlu xaqa iyo ahlu dalaalkee. Mas'alo kale oo shanaad waa sii dhadhow yihiin insha allahu. Cadaabka waxaa la yidhahdo naarta, dadka la geliyo cadaabka haddii aysan ahlu iimaan ahayn lagama soo saaro, cadaabkooduna ma dhammaado. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Sidaasaa Ilah yidhi subxana wa tacala, waa nas qur'aan ah. Dadka gaaloobay laguma xukmiyo inay dhintaan oo markaas ay dhintaan, cadaabkana lagama fududeeyo. Macnaheedu waxaa weeye cadaabkoodu inuu mustamir yahay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari. Muxuu Ilaahay ku daray? Hum fiiha khaalidun. Khuluudaa la cabiray. Rabbi wuxuu sheegay cadaabkaas inay ku waarayaan. Cadaabka de waa joogaa mar haddii waaritaanba la sheegay. Wahaabiya waxay yidhaahdeen acdaa ullahi wa acdaau rasuulihi wey. Dadkaas wax cajiib ah oo iga yaabiyey wey. Qofkii qur-aanka mucaaradeeya oo axaadiista nabiga mucaaradeeya, Ilaahay cadowgiisa inuu yahay, rasuulkiisana cadowgiisa yahay, mashaki baa idinkaga jira, culmo Allah? Walciyaadu billaah. Waxay yidhaahdeen annaaru tafna wayantahi fiiha cadaabulkufaari. Naartu waa baaba'aysaa, cadaabka gaaladuna waa dhammaanayaa. Kitaabkooda la yidhaha Alqowl Lmukhtaar lifanaa'i naar, hadalka loo doortay cadaabku inuu baaba'ayo, yay ku qoran tahay. Safxada toddobaad ay ku qoran tahay ama bejka toddobaad, bogga toddobaad. Waxaa iskale Cabdulkariim Xamiid nin la yidhaahdo oo mashaaikhdooda ka mid ah. Aayadihii qur-aanka iyo axaadiistii nabiga yaa la mucaaradaynayaa. Waayahay, mas'ale kale oo lixaad, xadiid Bukhaariya oo Cabdullaahi binu Cabaas uu wariyey yaa saxaabigaasi wuxuu ka sheekaynayaa: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa qabrayni fadacaa bijariidatin fakasarahaa.
Kisratayni fawadaca calaa kuli qabrin minhumaa kisratan faqaala lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasa fi ixda riwaayaat. Riwaayaat kala duwan xadiidkaasu leeyahay, waa xadiid Bukhaariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray laba qabri, wuxuu u yeertay laan qoyan in loo keeno, geed qoyan laantiis. Laantii laba qaybood inta u kala jebiyey you qabriba qayb ku dul tallaalay. Markaasuu wuxuu yidhi: lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa, in laga fududeeyo ayaa imaanaysa oo cadaabka laga fududeeyo. Lacaladu hadday xadiidka nabiga ku jirto calayhi salaatu wasalaam iyo aayadaha Qur-aanka, bimansilati taxqiiqa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay geedkaani waa tasbiixsanayaa, tasbiixda uu tasbiixsanayo ayaa Ilaahay dadkaas qabriga ku jira ugu dembi dhaafaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Waa xadiid Imaamu Albukhaari uu wariyey oo saxiixiisa ku wariyey oo saxiix ah. Waxaa laga qaatay xadiidkaas wadcu jariidatin calaa qabri lmuslim, waa ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Haakada alxukmu cinda ahli sunnati waljamaaca. Wahaabiye maxay yidhaahdeen hadde? Ninkii ugu weynaayo zaciimka ugu ahay zamankan anigu aan soo gaaray, Ibnu Baas, wuxuu yidhi: innahu laa yushracu wadcu ljariidi cala alqabri, lama jidaynin, mashruucna maaha in qabriga la dul saaro laan. Waa ficilkii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Man huwa shaaric in lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam shaarican majaazan? Nabi Maxamed hadduusan shaaric ahayn oo Ilaahay ardaydiisa u wakiishay inuu diinta ku faafiyo, shaarica kale yuu yahay oo majaaska ah? Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nasahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu taskiyey. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax alla wuxuu ku dhawaaqay waa waxyi keliya. Waxaa masaladaasi ku qoran tahay tacliiq Ibnu Baas uu leeyahay oo Fatxulbaariga uu saaray, rubca koobaad, safxada 330 ka fiirsha, halkaasaad ugu tegaysaan. Waaya, masalada ugu dambaysa oon tafriiqii ama kala saaridii kusoo gaabin doonaahay waxa weeye duruqu suufiya, ahlu tasawufka dadka la yidhaahdo oo salafu saalixii iyo intii ka dambaysaba leh. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka aaminsan yihiin inahum calaa hudan wa nuur min Allahi tacaala liitibaacihim alkitaaba wasunna. Sheikheena Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu waxaa wasiyadiisa ka mid ahayd markuu wiilkiisa Cabdicasiis la dardaarmayay: iclam yaa waladii wafaqniy allahu wa iyaaka bitawfiiq ana hadihi ariiqa mabniyat cala alkitaabi wasunna. Hakada kaanat wasiyatu shaykhina Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu wa shuyuukhu lukhar, sheekhyada kalena sidoo kaley ahaayeen. Duruqu ahli sunna, duruqu suufiya waa duruqu ahli sunna waljamaca. Suufiyada wahaabiyadu maxay ka aaminsan yihiin? Waa meesha masalada ugu dambeyn rabo inaan ku khatay, maadaama aad atbaacu tasawuf tihiin, maxay idinka aaminsan yihiin? Waxay yidhaahdeen wahaabiyu: xaaribu suufiyata qabla an tuxaaribu lyahuuda. Suufiyada la dagaalama intaadnan Yuhuudda la dagaalamin, fa inahaa ruuxu lyahuudiyati walmajuus. Waa Yuhuudda iyo dabcaabisa majuuska la yidhaahdo ruuxdoodii, iyaga ku hormara. Culammadii ahlu cilmiga ahayd oo mashaaikhdii waaweyneed laheyd oo xaqa iyo baatilka ummadda u kala saari jirtay oo qarni kasta joogtay weeye waxay dadka ku fasaxayaan oo ay leeyihiin madaxa ha laga jaro. Wuxuu ku qoran yahay qoraalkaasi Almajmuucu Almufiid min Caqiidati Tawxiid, kitaabka la yidhaho ay leeyihiin, bogga 102 ayay ku qoran tahay. Waxaa kasii cajiib badan oon rabaa inaan ku khatimo hawshaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la isfaray in la jeclaado. Waxaa ka mid a iimaanka qofku inuu Nabi Maxamed ka jeclaado xataa naftiisa. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciina, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka.